Aad u saamaysay, iyadoo maanta dalkiiba uu noqday sima sida heer qaran iyo jaaliyadda reer Ceelafweynba waxaanu ka codsanaynaa in loo soo gurmado dadka. Xaaladdii meel xun bay maraysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladdaasoo Ilaahay mooyaa cid kale wax ka qaban karta aanay jirin. Haddana kolle waa inaynu Ilaahay isku keneegayaayo isu soo naxariistaa la yidhi. Guddida heer qaranna waxaan leeyahay, waa dadku siday u kala liitaan u kala garta. Waxaad mooddaa in xoogga galbeed la saaray, barigo abaartu waa ku sii horraysay. Weliba Ceelafweyn waxay ahayd degmooyinkii ugu horreeyey abaartu xoogga u saamaysay.
Naguma filla guddida abaaraha. Waxaan leenahay 60-kaa booyadood degmada Ceelafweyn kuma filla. Waxaannu leenahay guddida ka codsanaynaa abaaraha markaa wax qaybinaysaan inaad cid u soo dirtaan, haddaydaan meesha hore u aqoon inaad cid u soo dirtaan baannu jecel ahoo dadka soo marta meesha deegaanku intuu leegyahay, intay qaadi karto. Tuulooyinkii degmada hoos imanayey baannu siinay, intii kalena waa qatan tahay.
Deegaankan Ceelafweyn waa deegaan biyaheedu aad u kala fog yihiin, riigagma laha oo waa loogayo, dowladduna waa og tahay. Guddida abaaraha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka diinta iyo awqaafta ay hogaaminayaan way og yihiin. Riigagooda waxay isu jiraan 120 kilomitir, 90 kilomitir, halka ay galbeed riigagoodu isaga jiraan 15 kilomitirkiiba riig laga qoday. Ceelafweyn iyo Sanaag riigagoodu waxay isu jiraan 200 kilomitir iyo 150 kilomitir bay isu jiraan. Hadda tusaale ahaan degmadan Huluul oo degma ahaan hoos timaado Ceelafweyn, biyaha waxaa looga qaadaa meel 160 kilomitir u jirta oo ilad baa looga qaadaa. Bal qiyaas wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen, bal waxaa qiyaastaan biyaha laga qaadaayo 150 kilomitir laga qaadaayo ee cid loo geynaayo, maxaa lagu geynayaa, qiimaha lagu geynayo, maxayse ku gaadhayaan?
Oo ahaa 60 booyadood. 60-kii booyadood maantaanu kala diraynaa haddii Alla ka dhigo intii ugu horraysay. Sidaa la sheegayay, dhibaatada biyola'aanta iyo baadla'aantu labaduba waa jiraan oo abaarta ay koosgaraysay. Tabaadkana dee raashinadii waxaan leenahay, weliba hay-addan aafooyinka waxaan leenahay, muxuu ahaayey, ugu soo dhaqsada wixii aad ku tala gasheen inaad siisaan dadka abaaru hayaan ee weliba raagay, iyagana ugu soo dhaqsada.
Halkan dee waxaynu isugu nimi waa baaq abaareed oo ka jirta guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaanna degmada Ceel Afweyn ay ugu sii ballaaran tahay. Haddeer waxaan maqaalo ku maqlay anigu dee weli maba aan arage, inta booyada mooyaane 60 booyadood baa la siiyey Ceel Afweyn. Mudan madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku leenahay Ceel Afweyn meel lagaaga sheekaynayo ma aha. Waa meeshii aad qaramaynta u joogtay, waa meeshii aad nabadaynta u joogtay. 60-ka booyadood ee la siiyey Ceel Afweyn laba tuulo dhexdood inta degta kuma fil.
Maantana waxaa la taagan yahay in xoolihii iyo dadkii isku mid noqdeenoo dadkii weliba reer guuraaga ahaa xoolihiina biyo iyo baad u baahdeen, dadkiina biyo iyo baad u baahan yihiin. Wax ceel gaadhana aanay jirin hadda. Wax maanta dadkaasi ay ku tiirsan yihiin oo xoolahooda uga maco oo u iibgelayaan aanu jirin. Guddida abaaraha heer qaran, horta marka koowaad deeqdan waa idinka guddoonay. 60-ka booyadood ee Ceelafweyn soo gaadhay waa guddooni, heer qaran iyo heer gobolba waa ka guddooni. Mar labaadka waxaan sheegaynaa sidaa la sheegay inaanay kaga dhici karin, ay tahay maxay dhibic bad ku dhacday, inay tahay 60-kaa booyadood inay dhibic bad ku dhacday tahay ayaanu sheegaynaa. Dadka hadda ugu daran ay yihiin dadkii reer miyiga ahaa. Waxaan leenahay wixii waxaana weydinka guddoonnay nagumana fille eh, dee wixii la hayo hanaloo soo kordhiyo. Waxaanu arkaynay dee 1700 oo booyadood ayaa la bixiyey. Gobol Sanaagna 150 baa ka soo gaadhay, degma Celaf Weynna 60 baa ka soo gaadhay. Taas waxaad mooddaa dee inaanay halkaas waxay u baahan tahay dib ugu noqosho. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baanu marka hore ugu bogaadinaynaa, waana u mahad celinaynaa. Mar labaadkan waxaan leeyahay madaxweyne, duruuftii Ceelafweyn aad kaga tagtay iyo abaartii aad kaga tagtay weli way taallaa.